Ilaa iyo 121 muwaadiniin Soomaaliyeed oo maanta ku soo laabtay dalkooda hooyo ayaa ka mid ahaa dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalka Yemen, islamarkaana ku jiray xeryaha qaxootiga ee dalkaasi, waxaana ay isugu jiraan rag iyo dumar oo qaarkood carruur ku dhalay gudaha dalkaasi, iyadoo garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ee loo soo gaabiyo NCRI, oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha IOM iyo UNHCR oo u kala qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo socdaalka badaha. Qaar ka mid ah dadkani oo muujiyey in ay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay sida dareenkooda uu yahay.
Alxamdulilah, haddaba waddankeeni ah cadanaan joogay waan ku fiicnay, alxamdulilah. Hadduu Alla naga soo saaray oo dhulkeena amaan, alxamdulilah, intaasaa farxadna ah.
Magacay waa Maxamed Axmed Maxamed Cismaan. Waxaan ka imaaday dalka Yemen. Waan ku faraxsanahay inaan imaayo dalkayga. Aad baan u faraxsanahay.
Inaan dalkayga hooyo Ilaahay i keenay oo aan ku mahad celinaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaa.
Waa ku faraxsanahay. Waa faraxsanahay, waa rabaa wadankeyga.
Intee ka imaadeen?
Yemen.
Magacaa marka?
Ayuub.
Haye, intee ka joogtay Yaman?
Basaatiin.
Basaatiin. Yaa kula socda?
Hooyey.
Sanad iyo baraan ka maqnaay, laakiin dhibaataan kala kulma, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga rafaad, laakiin nicmaan ku jiraa waddankayga haddaa imaade. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka NCRI, Marwo Aamino Saciid Cali, oo ka hadashay soo dhoweynta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dalkooda lagu soo celiyey, ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqa soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku dhaqan gudaha dalka Yemen uu hakad galay muddo 3 sannadood ah, balse ay hay'addu haatan dib u bilowday soo celinta dadka.
Noqday dad 121 ah Soomaaliyeed oo muddo dheer Yemen ku ahaa qaxooti. Maxay ahayday, processkan ama hawshaan waa mid socod jirtay ahayd, laakiin dabankii dambe ilaa 2019-kii oo ay timid viruskii ahaa maaragtay coronavirus 19-kii, waxaa nagu dhacay dibdhac. Maantase dibay haddana noogu bilaabatay. Waa alxamdulilah, dadkeennii oo wax badan dalkooda ka maqnaa ayaa yimid. Wax farxad la weeye. Waxaana iska kaashaday qoladan la yidhaaha UNHCR iyo IOM iyo annagoo ah Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka NCRI. Marka dadka Soomaaliyeed iyagoo markay airportada markay ka soo degan diyaaradda, kulligood ilmay daadiyeen, dalkooda inay u hiloobeen. Si kastoo meel kasta adduunka aad ka aaddo, Soomaaliya waa la tabayaa, waa dalkayagii. Marka alxamdulilah, ciyaalka yaryar saasay u faraxsan yihiin. Marka maasha Allah tabaarag, waxaan ku rajo weynahay inta naga maqana inay dib noogu soo noqon lahay. Waa mahadsantihin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.